Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, caafimaadta ama iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Wuxuu yidhi waxaa layga helay xanuunka piles ama hemorrhoidka, xubinkayga taranka ayaa sii libdhaya, anigana warwarbaa joog iyo jiifba ii diiday, buu yidhi. Waa nin dhallinyara oo da'aadda 20-ka iyo 30-ka u dhaxaysa ku jira ayaa waxa uu tegay goob caafimaad kadib markii uu shaybaadhkii dhammaystay ama lab diagnosiska waxaa la yidhaahdo uu maray, ayaa waxaa laga helay xanuunka bulsho ahaan aynu u naqaano babaasiirta. Tan iyo markii xanuunkaasi igu dhacay, buu yidhi, calaamadihii iyo astaamihii xanuunkaa lagu yaqaanay ay iga soo ifbaxeen. Waxaan arkay, buu yidhi, inay hamadaydii ay guurtay, xubinkaygii tarankuna uu laciifay, uu sii yaraaday oo uu sii libdhaayo. Waxay igu dhacday, buu yidhi, inaan walwal badani soo food saaro. Kabacdii dhakhtarkii ayaan dib ugu laabtay anigoo schedule kale samaystay si aan xaaladdan aan wax uga ogaado. Dhakhtarku wuxuu igu yidhi, buu yidhi, saamayn ayuu ku yeelan karaa xanuunkani dhinaca raganimada qofku, gaar ahaan xilliga uu da'aadda afartaneeyaha ka yar yahay, laakiin weli stageka uu marayaa waa stage dawale. Dawooyinkii baanuu soo siiyey, dawadana qaada, buu yidhi, oo markaad soo raysato igu soo noqo, haddii aad si fiican u bogsan weydana tallaabo kale ayaynu qaadaynaa. Arrintani waxay igu abuurtay, buu yidhi, anoo marka horeba naftayda aan ku kalsoonayn, raganimadayda aan ku kalsoonayn, awooddayda aan ku kalsoonayn dhinaca gogasha, inaan aada u biyadiido, isla markaana ay walwal igu abuurto oo joog iyo jiifba aan markaa ladi waayo. Ninkan dhallinyarta ahi waxa uu inoo sheegay markii aynu waraysannay inuu ku dhacay aafada oo weliba muddo uu waday, markii dambena xanuunkaasi inuu ku xigay, kabacdina dareenkiisiini sidaa uu ku yaraaday oo uu sidaa ku tegay. Haddaba wuxuu yidhi, sidee baan sameeyaa? Waddadee baan ka wareegaa? Se laakiin xanuunkani ma sidaas ayuu ku baabi'inayaa raganimadayda mise rajo ayaan leeyahay? Walaalkaa dhallinyartaa aad baynu wada hadalnay, counseling fiicanna waynu samaynay. Kii aynu siinay waxaa ka mid ahaa, wuxuu inoo sheegay xanuunka babaasiirta nooca gudaha ku samaysanta inuu qabo ama laga helay, oo weliba muddo uu la noolaa, laakiin aanu isagu isdhaadanayn ama aanu ogeyn. Waxaynu u sheegnay xanuunka waxa ugu wanaagsan ee qofku uu samayn karaa waa inuu socodsiiyo calooshiisa. Mar kasta oo calooshu ay socoto, dhibtu way ka yaraataa, bogsashada xanuunkaasina waa uu soo dhowaadaa. Maadaama oo uu dawo qaadanayo, inuu calooshiisa socodsiiyo ayaynu kula talinay. Waxyaabaha caloosha lagu socodsiin karo waxaa ka mid a fruitka uu ka mid yahay guwaafaha iyo sidoo kale tufaaxa iyo caleenta cagaaran. Intaba waynuu sheegnay walaalka dhallinyarta. Waxaa kaleynuu sheegnay inaanu werwer iyo walbahaar fara badan aanu naftiisu qarin ama aanay ku mashquulin, oo xilli kasta aanu arrinkaa xanuunka aanu maskaxda ku hayn ee uu ka socdo, raganimadiisa iyo awooddiisuna ay soo laabanayso oo uu fiicnaan doono. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshada kale aynu jecel nahay muuqaaladeenna inay ku soo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.